Kulan ay isugu yimaadeen dhammaanba beelaha degaa gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa looga hadlayay maamul sameynta gobolada ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulankaas ayaa waxaa kasoo baxay oo ay kasoo saareen dadkaasi warmurtiyeed. Sacdiye Garabey, wariyahayaga magaalada Nairobi, ayaa noo faahfaahinaya.
Kulankan oo inta badan ay kasoo qeyb galeen aqoon-yahano, nabadoono iyo dadweyne kale oo kamid ah beelaha dega goboladaasi ayaa looga hadlayay maamul sameynta gobolada Jubbooyinka. Kulankan ayaa daba socday kulankan ka horeeya oo isla beelaha deegaankaasi qaar kamid ay qabsadeen 23-kii bishan, waxaana shirkan lagu lafagurayay arrimo ay kamid yihiin midnimada Soomaaliyeed, nidaamka federaalka, dastuurka, maamul sameynta gobolada iyo doorka xildhibaanada deegaanka. Kulankan oo gunaanadkiisa ay kasoo baxeen war-saxaafadeed ayaa lagu mahad celiyey urur goboleedka IGAD doorkooda fududeynta geedi socodka barnaamijka maamul sameynta gobolada. Sidoo kale waxay isku raaceen in midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan muqadas ah. War-saxaafeedka ay soo saareen beelaha maanta shire ayaa waxa ay sidoo kale qodobadii kasoo baxay kamid ahaa in dowladda Soomaaliyeed ay ku dhisan tahay federaal, haddii nidaamkaasi lagu xadgudbana waxa ay sheegeen in sharciyada jiritaanka dowladda uu halis gelayo. Sidoo kale waxay isku raaceen in maamul sameynta gobolada ay xaq u leeyihiin dadka deegaanka ku nool, islamarkaana aanay jirin cid soo faragashan karto. War-saxaafadeedka ayaa ugu dambeyn lagu sheegay in maamulka dhismi doona iyo dowladda federaalka waxa kala hagi doona uu yahay dastuurka. Indhabuur Faarax Jiiray oo kamid ahaa odayaasha gobolada Jubbooyinka ayaa kamid ah dadkii ka hadlay kulanka maanta, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha kasoo baxay kulankooda, isagoo dhinaca kalena codsi u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Wuxuu ku saabsanaa barnaamijka halkan ka soo baxay in loo mahad celiyo. Ilaahay baa mahad leh dalalka iyo dadka bini aadamka oo gacantana siiyey, Soomaali siiyey, Jabuuti ka soo bilow, Kenya, Etoobiya, Uganda iyo cid kasta oo maaragtay Soomaali gacan siisay, waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib qodobka labaad wuxuu ahaa in laga tashado in la dhisto maamul goboleed barnaamijkiisu horey u socday, saddexdan gobol oo Jubbooyinka dadka deganna ay dhistaan. Dhismahaasu ma aha mid gooni loo go-ahayo, mid ma aha dowladda mid lagu dhibaateynayo, ma aha mid cid kale lagu dhibaateynayo, waa mid dowladda kumeel gaarka lala hoos tegahayo oo dastuurka siduu qabo lagu dhisayo. Federaal weeye dowladda, barnaamijkeeda waa cad yahay, madaxweynaha lagu doortay, baarlamaanka lagu doortay, wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha. Kaasaan rabnaa inaan maamul goboleed ku dhisano, isagaasaan go'aansano si deg degna in gudaha loo aado lagu dhisto haddii Alla idmo. Qodobkaasna waa lagu heshiiyey, dadka deegaanka oo dhanna way ku heshiiyeen. Annaguna hadda dadka afkoodaan ku hadlaynaaye dadkii go-aankiisa weeye. Qodobka saddexaad, dowladda waxaan ugu baaqaynaa, annagu dowladda col lama nihin, mana la dirirayno. Xasan Sheekhna col lama nihin, guddoomiyaha baarlamaanka lama nihin, guddoomiyaha ra-iisul wasaarahana col lama nihin, waa dowladdanadii. Laakiin waxaan ka codsanaynaa inaysan iyadoo col naga dhiganin.
Aniga oo ah Anwar Cabdulaahi Diire, kana mid ah odayaasha Jubbooyinka, jecelna inaan ka hadlo dhibaatada maanta taalla Jubbooyinka. Annagu waxaan nahay dadka ku nool Jubbooyinka oo ku heshiiyey sidii Ilaahay uu deriska aaga dhigay, dantoodana dhammaystay, 4 sanana ka soo shaqaysanayay in ay dowlad goboleed noqdaan.
Dowladda Soomaaliya 18-ka gobol ay sheegeen, 18-ka Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, ayadaa madaxweyne u ah, ayadaa ra-iisul wasaar u ah, ayadaa ra-iisul baarlamaan u ah, ayadaa xukunta. Annagu ma nihin dad ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Saan shalay ugu faraxnaan maantana ugu faraxsannahay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dowlad goboleedka Jubbaland kama duwana dowlad goboleedyadii hore jiray.
Kulankan looga hadlayay maamul sameynta gobolada Jubbooyinka ayaa kusoo beegmaya xili kulamo noocan oo kale ay hore u dhaceen, iyadoo ilaa iminka indhaha lagu hayo arrimaha maamul sameynta gobolada Jubbooyinka. Sacdiye Garabey, Somali Channel, Nairobi.